Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu dood ka keenay maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland in ay shirkan ka maqnaadaan. Sida ay warbaahinta u sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku doodaya in shirkan lagu soo daro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in si loo ansixiyo arrinta la xiriirta doorashada ama salka loogu dhigo la keeno shirka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa sheegay in wada shaqeynta madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed lagu gaari karo doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaan dalka ka dhici karta, balse inta ay xubin ka maqan tahay aysan suurtagal ahayn arrintan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo aadan, iyadoo laga soo saarayo warmurtiyeed waxyaabaha u qabsoomay madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa hadda hakad ku jira, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ay kulamo gaargaar ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle si uu halkaasi uga qayb galo munaasabadda 5ta Oktoobar oo ku beegan maalinta la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Jinaal 7, Muqdisho.